Halkaa marka la marayo, waxa weeye, waxa kale oon dhihi karna waxa weeye, war bani aadamkan, ummadahan adduunka oo maanta hadba meel sidii arigii loo kaxaynaa fooda loo saaraya oo cadaabkaa ku jira, mar un caqligooda inuu shaqeeyo maxaa loo waayey? Oo intay fikiraan ay yidhaahdaan, bal Allahiina abuurtay aan isu dhiibno, tajrubaynay waana farahana ugu soo gubanay nidaamyadii kale, bal kii Alla aan xaggiisa aadno. Haddii xataa ummadihii gaalada rasmiga ahaa ay waxaas fahmi karin, ummadihii islaamka weligood kusoo dhaqmi jiray oo yaqaano islaam inuu weli dowladdii ugu xoogganeed oo adduunka 10 qarni iyada laga cabsanayo talinaysay ay aheeday, taariikhdooda uu ku jira, ma laga waayey inay yidhaahdaan wixii kale waa ku hoognee, islaamnimadayna aan u noqono, Ilaahay aan u noqono, shariicadii islaamka kaligeed aan isku xukunno, aan hoos harsanno diinta Ilaahay, aan hoos harsanno, Alla aan isu dhiibno? Intaa miyaa laga la'yahay hadda ummadihii islaamka intaas taariikhdooda iyo hiddahooda iyo dhaqankooda uu ku jiray? Intaasaa maanta laga la'yahay inay maarata usoo jeestaan. Annaga marka waxaan ugu yeerayna wax kala ma aha, gabagabadii war islaamkiini, diintiinii macaaneed ood ciziga iyo sharafta weligeed aad ku laheedeen oo adduunka dhan aad ku xukumayseen, aakharana aad janno kugu tegayseen markaad ku dhaqantaan, aad ku dhaqantaan ayaa ladinka duufiyey. Soo noqda, ma garatay? Saa darteeda haddii maanta hanuunkii lidinku yeeray oo laleeyahy war kaalaya islaamnimadiinii aan sidii dhabta ahayd inaan ugu dhaqana rabnaa, kaaliya nagula dhaqmo haddii lidin yiray, maxaad ku diidan tihiin? Waxaan idin leenahay siduu Allaba idin yiray, istajiibuu lirabbikum min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lahu min Allahi maa lakum min malja'i yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Siduu Alla ku yiray, war Ilaahay rabbigiina ajiiba intuusan idin imaanin maalin aan wax idinka celinayaa jirin, Allana meelaad wax idinka xigsanaya aysan jirin, meelaad ugu gabanaysiinna aysan jirin, maalintaasaa idinku soo food leh. Hadda intaan maalintaas idinku imaanin rabbigiina ajiiba, ma garatay? Rabbigiina ajiiba. Annagana waxaan idin leenahay, war rabbigiina yaan idinku yeeraynaahay, xaqaas iyo diinta aan idinku yeerayna ajiiba. Waxaan idinka rabna iyo dan gooni ahoon idinku wadana ma jirtee. Waxaan ognahay aana rumaysannahay dadka baaqaas aan ugu yeerayno aan leenahay kaaliya islaamkiina u noqda, adduun iyo aakhira aada liibaantiina, inaysan jaahiliyada maanta joogto adduunka ka amar ku taaglaysa inaysan arrintaa naga yeeli doonin, inay nala dagaalamayso, in afka hala qabto kuwaan intaysan ummadda idinku baraarujinin inay dhihi doonto dagaal dhinac kasta ah inay nagu soo qaadi doonto. Waan ognahay oo maadaama aan ognahay dowladaha adduunkuna hadda hal meel baa looga taliyaa, hal meel baa laga amar qaataa. Kuwa goboleed, dowladaha gobolka iyo dowladaha caalamiga ah waa isku wada mid, hal meel baa amarka laga siiyaa. Amarka in la sii doono kuwa intaysan maaragtay maxaan ku ihahdaa xididaysan, afka hala qabto, hala aamusiyo. Qarniyo wixii aan ka shaqaynaynay bay rabaan hadda inay naga fasaadiyaan oo ay ummadda nagu soo jeediyaan weeye. Afka hala qabto inay dhihi doonaan saasaan u rumaysannahay. Waxaana saa ugu rumaysanayna waxa weeye, xaqaan qolo la timiday oo la dayba ma jiraba. Rusushii Ilaahay oo nadiifka ahayd oo hadda bar ceebeed oo wax laga sheegaba aan lahayn ayaa saas weligood looga hor imaa jiray xaqa markay keenaan. Nebi Maxamedkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gaaladii ay isku raacsaneed assaadiq alamiin ayagale ay u baxsadeen ayaa markii xaqi la yimiday beenloo waaye la yihi, saaxir waaye la yihi, kaahin waaye la yihi, ma garatay? Haddee intaas annagana in nala dhahaya waa ognahay, ma garatay? Wain yukadibuuka faqad kudibat rusulu min qablika wa ila llahi turjacu lumuur. Nebi Maxameda waxaa lagu sabarsiinaya haddii adiga lagu hadday ku beeniyaan kuwaan hadda kaa soo horjeedo, rusushii kaa horeysayba waa la beeniyey. Allahayse arrinta ku dambay doontaa, Allah saas yiri, ma garatay? Waxaan rumaysnahay annaga, waxaan rumaysannahay in jaahiliyadan ay wax kasta oo ay awood leedahay inay u adeegsan doonto sidii annaga naloo marin habaabi lahaa. Ulajeedadaas cad oo aan u soconno iyo waxaas aan ummadda ugu baaqaynane nalooga leexi lahay gorgortan inta nala galo, wixiina waa khaldan yihiine, kaalaya wax saxan aan idiin haynaa, meel dhexe aan iskugu imaano. Intaasoo dhan inay nagu soo food leedahay si cad baan u rumaysannahay, wax mugdi nooga jirana ma aha. Wax ulajeedada waxaasoo dhan loo samay doonana ay tahay in nagala hor istaago ulajeedadaas qaaliga ah oo aan rabnan ummadayna ugu baaqayno sidaas saxda ah oo adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Alla waa horey ayuu yidhi, walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum.
Ma garata? Kulliba kama daali doonaan inay idinla dagaalamaan ilaa diintiina ay idinka leexiyaan. Sidoo kale waxaan ognahay in ay wax kasta awoodooda ugu adeegsan doonaan inay nagu been abuurtaan. Qalabka warbaahinta xooga badan oo noocyada badan oo ay haystaan inay u adeegsan doonaan inay sifo kastoo xun nagu dhajiyaan, wax kasta oo aan annaga biri ka nahono weligayna samaynin in waa sameeyeen nala dhihi doono, wax aanan aaminsaneen inay waxaasay aaminsan yihiin, saasayna rabaan, diintooda waa khaldan tahay, in intaasoo dhan la dhihi doono, qalabka warbaahinta xooggana loo adeegsan doono. Ma garatay? Annagose markii ay nagu cabsi geliyaan awoodda xoogga laho ay haystaan oo waa idiin laynaynaa ama inta ama dicaayadaas ballaaran oo ay furi doonaan, intaas markay nagu furaan oo noo goodiyaan oo noo cagajugleeyaan, annagu waxaan dhihi doonaa sida saxaabadii rasuulka ay u yidhaahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Allah nagu filan, Allah ayaana wakiil laga dhigto asaa ugu nicmo badan. Warkaasna waxay yidhaahdeen markii aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markii saxaabadii lagu yidhi dadoo dhammaa idin wada kulmay, la dagaalankiinaana lisu bahaystay, waa ladiin tirtirayaa, cabsada. Arrintaa alle wuxuu yidhi fazaadahum iimaanan, iimaan lay arrintaa kasii kororsadeen maahee haba yaraatee cabsi ma aysan ku beerin, waxayna yidhaahdeen xasbuna allah wa nicma alwakiil. Haddaba Nebi Huud markii asigana sidaasoo kale loo cabsi geliyey wuxuu yidhi inii tawakaltu cala allaahi rabbii wa rabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina rabbii calaa siraati mustaqiim. Alla ayaan anigu tala saartay, asigaana aniga iyo idinkaba rabbi noo wada ah. Adduunkaane wax dhaqaaqa ma jiraan ilaa isaga ayaa caynaanka u haaya. Wax kastoo dhaqaaqay ood aragtay alla idinkiisay ku dhaqaaqaan, markuu rabana waa joojinayaa, markuu rabana waa socodsiinayaa. Marka gaalo iyo jaahiliye ilaahay uu caynaanka saa ugu haayo oo wax ay ku dhaqaaqi karta aysan jirin, ilaahay wuxuu u fasaxa maahee ma aha inaan ka cabsanayna anagu. Midda kale, marna nagalama leexi karno ulajeedadaynaas aan ku soconnay haba yaraatee. Ilaahayna maarata annagoo kaalmaysanayno waxaan kusii socon doonaa inaan muhiimadaas alla uu noo xil saartay oo diintaas la yiray maarata udcu ilaa sabiili rabbika, dacwadaas alla uu nagu waajib yeelay ayaan sideeda u wadanaynaa. Rasuulka ilaahay baa waxaa lagu yiri yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulkii allow, waxa alla kuu soo dejiyey dadka gaarsii, haddaad saa yeeli waysane waxaad noqonaysaa qof risaaladii ilaahay uu soo dhiibtay aanan gaarsiinin, dadkana Allah kaa celinaya. Marka ha cabsaninoo Allah kula jiree, dacwadaada wado. Annagana sidaas ayaan maaragtay alla ku kalsoonnahay. Haddii annaga aan ilaahay diintiisa ka run sheegno oon si daacadnimo ah u qaadano, iskuguna dhaqno, dadkana aan ugu yeerno, ilaahay inuuna gacan siinayo, na taageerayo, xaqaana uu nagu sugi doono oo asagana naga celinaya dadka ilaa aan annaga oo jidkii sidii ugu taagan aan alla kala kulanno. Oo aan jecelnahay inaan aayaddan dadkii ay ku rumoobi lahayd sidii aan ku noqo lahayn, oo ah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Dagaalkii Axzaab oo gaaloo dhan isu soo bahaysatay muslimiinta oo meel halis la gaarsiiyey in la tirtira liskugu soo bahaystay, ayaa ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa oo mowqif fiican istaagay. Alla waa ammaano, wuxuu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa waxaa ka mid ah rag ka run sheegay alla wixii kula ballameen. Ma garatay? Alla oo ka run sheegay. Ilaahay diintiisaas inaan u gargaarno oon ummadaas baadiyeysan xaqaas tusno ayaan alla kula ballanay. Waxaas aan alla kula ballanayna waxaan jecelnahay inaan ka run sheegno. Alla wuxuu yidhi muslimiinta wuxuu u qiray maalintaa dacwadii ilaahay uu xilsaartay inay ka run sheegeen, fa minhum man qadaa naxbahu, qaarna sidaasayba ku dhinteenoo shahiidnimo ay heleenoo halganka intii lagu jira ay sii dhinteen. Wa minhum man yantadiru, qaarna weli waa sugayaanoo waaba kuwaa marka dambe khulafaa raashidiin i noqon doono, adduunka dhan islaamka ku wada xukumi doono. Ma garatay? Wamaa badaluu tabdiila, laakiin kuwaas weli haray weli waxba ma bedelinaa layidhi. Kii tagay ma ogtahay shahiidnimadii hele waaba asiga waa ku dhintay, waxaa laga baqaa inuu wax bedelo waa kii nool. Alla wuxuu u qiray saxaabadaas inaysan bedelin, intooda weli joogtane jidkii lagu ogaa sidiisay uga socdaan, ma bedelin. Annagana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa Inaan jidkaas sidaa ugu soconno aanan waxbana ka bedelin. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruuna waina jundana lahum alghaalibuun. Alle wuxuu leeyahay, kelimadeennii xaqa ahayd horey bay ugu hormartay addoommadeena aan soo dirsanay in ayaga ay yihiin kuwa loo gargaaraya, ciidankaynana kuwa marbaraynaya inay ayaga yihiin. Waxaanse rabnaa in si fiican loo ogaado, annagu waxaan u aragnaa xaqa qofka hadduu ku sugnaado oo Ilaahay waxa uu u dirsaday oo gudashadeeda risaalada iyo dacwadaas uu ka hormariyo danihiisa shaksiga ah iyo uu ka hormariyo, in arinta ugu weyn oo guushaaba inay saas tahay. Ma garatay? Guuldarrada iyo jabka dad muslimiin ahoo dacwo wata ku dhici karana waxa ugu weyn waxa weeye in inta la cabsi geliyo ay xaqi ka laabtaan ama ay dabcaan ama jaahiliyadii ay gorgortan la galaan. Marba ayagoo xaqi sidooda ugu taagan qofka hadduu ku dhinto, fa minhum man qadaa naxbahu buu soo galaya. Waa dad dowrkooda ayagoo gutay Ilaahay u tagaya. Guusha rasmiga ah waa halkaa ee un ma aha in un adduunka degdeg guul degdeg lagu siiyo oo gaala intaad ka rayso adiga adduunka lagu dhiibo kaliya ma aha guusha taa. Annagu sideedan waxaan isu rumaysannahay dad Ilaahay shaqaalihiisii oo alla shaqaalaysto, shaqo u dirsaday dadkayda diintaas xaqa oon idiin fahamsiiyey. Idinka kali maaragtay ma aha inaad haysataane, ummadda inteeda kale la gaara, ii gaarsiiya, ummadaydaas cadaabka ka badbaadiya, dacwada u sheega. Dad alla shaqadaas uu u dirsaday inaan nahay aan isu rumaysannahay. Intaa shaqadaana loo dirsaday oo shaqaalanimada aan ka nahay haddaan gudanno, alla wuxuu doonaa saa nagu samaynaya. Hadduu rabo kulligaan shahiidnimo noo qorayaa, hadduu rabo guulowna siinayaa. Raal nin shaqaale ah sidiisaba shaqadii loo dirsaduu gutaa, ma garatay? Ajirkaynane alla waxa weeye asaa noo ballan qaaday haddaan xaqaas annaga gudanno inuuna siiyo. Adduunka wuxuu nagu siiyey wuxuu aakhara noo dibdhigo waana isku kaay mid. Ajirkayna mar kastaba inaanan waaynaynin taasaan ku kalsoonnahay oo u fiirimayno guul adduunkii haddaanan degdeg aanan helin dad khasaaray oo maaragtay maxaan ku iraahdaa alla ballankii oo ugu baxay subxaanahu wa tacaala saa uma rumaysnin. Ajirkaana mar kastaba waa helaynaa, waa ajirkaan raadinaynin alla oo raalli naga noqdo oo jannadiisina aan helno. Intaa unbay aheeday sidaa anagoo go-aankayna waa taase. Ummadeennii oo aan jecelnahay oo qoomkayni ah oon khayrka la jecelnahay, ayagana waxaan leenahay: yaa qowmanaa ajiibuu daaciya allaahi waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim, waman laa yujib daaciya allah falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh koox jinni ahoo dhegaysatay ayaa bimujarad hal mar oo qur-aanka lagu dul akhriyey inta ummadoodii u noqotay ayaa dacwada saa u gaarsiinaysay. Annagu marka maxaad u malaynaysaa oo qur-aankii oo dhan haysana oo diintii oo dhan haysana, qoomkaynayna u jeedno maanta inay baadiyeysan yihiin, yaa inaan dhahno: war tolkayniyow, ajiiba dadkan dacwada Ilaahay idinku yeeraa, diintiisa idinku yeeraa, oo Allahaas rumeeyo. Waxaad ka helaysiin taa haddaad yeeshaan dambi dhaaf Ilaahay oo idiin dambi dhaafo iyo cadaabka xanuunka badan oo aakhara inaad ka badbaadtaan. Waxaase laidin sheegayaa siday aayadda leedahay: waman laa yujib daaciya Allah, qofkii ajiibi waayo dadkaas Ilaahay diintiisa ugu yeeraya, qofkii ajiibi waayo diintaas ka qaada waayo, falaysa bimucjizin fi lard, ardadan meel uu alla oo kaga fakanaya ma jirto. Walaysa lahu min duunihi awliyaa, kuwa uu gargaari karo alla ka sokeeyana ma jiraan. Kuwa dacwada iyo diinta islaamkoo saa looga yeeray diidane, ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadinimo cad inay ku sugan yihiin. Marka baadinimadaas aan kasoo wada baxno, aan xaqaa wada qaadano. Annagu Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu camalkayna Ilaahay naga aqbalo, uuna mid asiga dartiisa aan u wadno, nacfi kale ku raadinaynin, wejina aanan ku raadinaynin, inuu camalkayna Ilaahay nooga dhigaan rajaynaynaa. Yaa qowmanaa alaa hal ballaqnaa, ummadayniyow xaqi ma idiin soo gaarsiinay? Allaahuma fashhad, allow markhaati ka noqo inaan ummadayna u naseexaynay oo xaqii aan Ilaahay una fahamsiiyey aanan ka bakhiilin oo aan gaarsiinay. Allow adigana markhaati ka noqo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.